Maanta waxay ku beegnayd dhalashadii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Halkani waa Gabiley. Boqolaal ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa saaka wadooyinka waaweyn iskugu soo baxay weynaynta maalintani oo ku beegnayd dhalashadii Nebigeenna suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Socdaal ay shaariciyada wadooyinka ku soo marayeen dadweynuhu waxay gunaanadkii iskugu soo biyo shubteen howlka dowladda hoose ee degmada Gabiley, halkaasoo ay guddida qabanqaabada xuska maalinta dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo culimaduba kula hadleen, waxaanay dadweynaha uga warameen muhiimadda maalintani.
Calayhi salaatu wasalaam. Faraxa maalintani Ilaahay baa rasuulka in lagu farxo ayaa qur-aankiisa ku sheegay fii qowlihi tacaalaa, qowlka Ilaahay yidhi: acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Nebi Maxamedoo, waxaad tidhaa baa layidhi ummaddaada aad ku tidhaahdaa, bifadlilaahi, fadliga Ilaahay, iyo wa biraxmatihi, naxariistiisa, falyafraxuu, amar weeyaan dee, ha ku farxeenow sheeg baa la yidhi. Maxabbadii rasuulkay muujinaysaa xafladaha iyo magaranaysaa ixtifaalku. Maxabbadii rasuulkay muujinaysaa, waxay muujinaysaa xuskii iyo taariikhdii rasuulka oo tajdiid lagu samaynayo. Waxay ku sugan carruurta jiilka soo koraya kolba, haddaan ma garanaysaa diinta la isgaadhsiinin oon qur-aanka la ysbarin, salliga iyo taariikhda rasuulka aan la ysbarin, dee waxa weeyaan garan maayaan.
Iskugu timid jacaylka rasuulka dartiis. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay jacaylkaa rasuulka aynu iskugu nimid dartiis in Ilaahay inoogu dembi dhaafo, in Ilaahay inagaga qaado dhibta iyo dhibaatada iyo xiqdiga iyo xumaanta rasuulkeenna lagu hayo. In jacaylkaa aynu iskugu nimid darteed in Ilaahay inaga qaado ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa, aynu ka baryaynaa. Allaahuma salli calaa sayidina Moxamed. Anigoo ku hadlaya maanta magaca guddida degmada Gabiley ee u xil saarayd xuska dhalashada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, waxaan aad iyo aad iyo aad mahad ballaadhan halkan uga soo jeedinayaa ummadda reer Gabiley ee muujisay jacaylkooda ay rasuulkooda u qabaan calayhi salaatu wasalaam. Jacaylka aynu rasuulkeenna u qabnaa waa ka maanta halkaa ayna keenay ee aynu maanta cadeeddaa u soo marray, innagoo kolkaa jacaylkaasi ku doonayno in Ilaahay inagula xidhiidhiyo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam.
Haddaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaynu ku faraxno maalintuu dhashay ma bidcaah? Maya weeyaan, waa bidcatu xasana weeyaan inaan ku faraxno nebiga calayhi salaatu wasalaam oynu weynayno.
Allahuma salli calaa Muxammadin. Waddan kasta madaxweynihiisa iyo gobol kasta madaxdiisa ayaa caalamka ka qayb gasha, waanay laaglaagtaan ummaddu. In badan baana maxabbada u go'da, mana aha wax cusub.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Farxaan Cabdaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel?